Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle, isagoona soo dhoweynta ra-iisul wasaarihii hore iyo wafdigiisa ay ka qayb qaateen bulshada iyo maamulka degmadaasi.
Magaalada Buurtinle waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana wafdigan uu ka soo kicitimay magaalada Garoowe, halkaa uu kusii wajahnaa magaalada Gaalkacyo. Wafdiga ayaa duleedka waqooyi ee Buurtinle waxaa ku soo dhoweeyey maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan. Soo dhoweyn kadib ayay waxay kulan la qaateen maamulka degmada iyo bulshada Buurtinle. Ugu horeyn waxaa kulankaas ka hadlay guddoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Buurdubi.
Mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay noo tahay inaanu ku soo dhoweyno maanta degmada Buurtinle mas-uuliyiinta heer federaal ee Soomaaliya oo run ahaantii horena Soomaaliya wax uga soo qabtay, haddana aanu danaynayno inay dib ugu qabtaan Soomaaliya. Run ahaantii annagu farxad weyn ayay noo tahay, waanu ku taageersanna, waa soo dhoweynaynaa. Madaxda sharafta leh degmada Buurtinle ku soo dhowaada. Run ahaantii annagu degmo ku taalla bartamaha Soomaaliya aynu nahay. Waxaan aad ula soconnaa run ahaantii dhaqdhaqaaqa ka socda Soomaaliya guud ahaan. Waxaan rabnaa inaanu tala ka dhiibanno Soomaaliya iyo meesha u guurayso, maadaama Buurtinle ay ku sugan yihiin dad gaaraya 90,000 ilaa iyo 100,000 oo qof. Run ahaantii taladoodii iyo taageeradoodiina waa idinla garab taagan yihiin.
Maantana waa ka sii weyn tahay oo iyadoo jimco ah oo dadku nasasho ku jiro, qaarna ama laisu diyaarinaya salaada jimcaha, ayaa xamaasadan iyo sharaftan iyo wanaaggan iyo walaalnimadan yaana ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad iyo aad baanu ku mahad celinaynaa. Waxa aan rabaa inaanu ballanno, ballan inaan kala qaadanno. Ballanta koowaad waxaa weeye, ma ku ballamaynaa midnimada Soomaaliyeed? Haada. Ma ku ballamaynaa nabadaynta Soomaaliyeed? Ma ku ballamaynaa la dagaalanka musuq maasuqa? Ma ku dagaalamaynaa soo celinta sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed? Talada iyada gacanta iyada ku qabsanno. Ma ku ballamaynaa Burtinle inaan horumarino, airport ay yeelato oo jaamicad ay yeelato?
Buurtinle waa magaalana jecel, annagana aan jecelna. Waxaan inshaa Allaahu muxuu ahaa, mar haddii la isjecel yahay oo idinkana aadna jeceshin, annagana idin jecelnahay, waxa inoo hara waxaa waaya jacaylkaas inuu miro dhala soo ma ah. Miro dhalkeedana waxaa aasaas u ah inaan ka wada shaqayno kow midnimada dadka Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno wadajirka dadka Soomaaliyeed, inaan ka shaqayno Soomaaliya marxaladan adag inay ka gudubto oo ay marxalad dadka Soomaaliyeed codkooda dhiibtaan oo ruux kasta doorasho aado, inaan dadka Soomaaliya gaarsiino oo madaxda aad rabtaan ka doorataan Buurtinle, oo gabdhuhu ay ku ciil baxaan codkooda. Dadka ayaga kama yaro oo 50% ka badan waaya gabdhuhu, oo aysan maalin dambe aysan baryin tirahana la siiyo iyo waana la xaqiray iyo waxna lama siinin. Waxaad ku ciilbaxaysiin dhallinyaro haddaad tihiin iyo haddaad tihiin dumarba, waxaad ku ciilbaxaysaan codkiinna. Codkuna qof kasta 18 sano gaara codkiisa uu bixi doonaa. Soomaaliya waa inay guurtaa xilli dadka Soomaaliya isdoortaan. Waa inay ka guurtaa ruux musuq maasuq codkiisa ku iibinaya ama ku gadanaya oo siyaasiya, waa in laga guuraa.
Burtinle waa mudan tahay intaas iyo in ka badan waa mudan tahay.
Mawliid Maxamed Kooshin, Somali Cable TV, Buurtinle.